Waan salaama muslimiinta meel ay joogaanba. Wiilaa iga xanuunsan, marna muslimiinta waan u bandhigay, kheyr Allaha siiyo, aqran Allaha ugu meel qabto. Istaal way ii geeyeen, yarkii caafimaad kumuusan helin, weli wuu iga xanuunsan yahay. Haddana muslimiinta aan la soo beegsaday inay waxay igu caawin karaan ay igu caawiyaan. Istaalkii Nairobi igu caafimaadi waaye, istaal kale inay bal ii geyn karaan, waxay saacidaysa inay muslimiinta igu saacideeyaan aan rabaa. Waxaan ka keenay magaalada Bangal, Bangalaan ka keenay. Yarka aad iyo aad igaga xanuunsan yahay. Loojka muslim naga bixiyay, gaarigan muslim soo saar, kheyr Allaha siiyo. Markaan soo tagayn muslim naga soo bixi, xalayna muslim baa loojka naga bixiyay. Hadda waxaan hadda gacantayn aan ku hayno malaha oon iskaga bixinayn hataa iyo wax la cunaba.
Xanuunka haya maxaad noogu sheegi kartaa?
Xanuunka haya waa maskaxda. Mar baan abreeshinay, beebaan ka gelinay, haddana wuu kala go'aa la yiri, beeb kalaan ku celinay. Wax caafimaadku muusan helin. Waan 12-ka maanta wuu cabaaday, hooyaad iyo hergal malaha, mataqna way u nafdhaweynaa. Waa cunug agoon ah, aabihii wuu dhintay. Ana hadda waxaan u haaya wax kale malaha. Mid awalba istaalka muslimiinta ii geeyeen, haddana ayakaan ka codsanaa inay istaal aan Nairobi aan lahayn oo banaanaha kale inay ii geeyaan, inay iga quusiyaan aan haddana aan usoo dhex dhigay. Waa 13 jir, weligii caafimaad muusan helin, sidaan uu ku dhashtay.
Maxaa la idiin sheegay xanuunka haya dhakhaatiirta? Waa xanuun noocee ayay idin dheheen?
Dhakhaatiirta waxay dhaheen biyaha madaxa ugu jiro, biyaha laba qaybood eh, midna wuxuu galay maqaarka iyo lafta dhexdooda, midna wuxuu galay gudaha. Asaga kiisa waa kii lafta la jibinayo oo gudaha oo lafta dhexdeeda ah. Markay biyaha galeen kadib wuu bararay. Marka caafimaad weligiis muusan helin. Marka cunug weligiisna muu hadlin, afka waa loo haayaa, ma hadlaayo, wixii aad dhahda unbuu dhagta ka maqlay, laakiin qof xis haya maaha.
Noloshiina kale waa sidee dhanka qoyska?
Kheyr Allah siiya. Inta ka hor waxay muslimiinta ii soo dhiibeen unbaan kula tacaalayay. Hadda laakiin wax gacantayda ku jiro oo istaal aan ku geyn kara malaha, awoodda Ilaahay baa iskale.
Qoys ahaan dhaqaalihiinu muxuu ku tiirsan yahay?
Dhaqaalahayna muslimiinta waxay ii soo dhiibeen baan wax ugu gadgaday, haddana gacanta wax ku jiro malaha.
Wiilka dhaqdhaqaaqiisa kale, hurdada, siduu cunnada u qaadanaya waa sidee?
Dhaqdhaqaaqiisa waa xun yahay, ogow, dhaqdhaqaaqiisa wuu xun yahay, hurdo fiicanna ma laha. Toddobaad wuu fiican yahay, toddobaadna waa lagu kici. Wax cunka marna wuu cunay, marna wuu diiday, laakiin hadda mataq uu balaayo ku dhigay.
Daawooyin hadda uu qaadanayo oo lagu dejinayo oo u socda miyaa jira?
Maya, maya, dharaarta u dambeysa oo beebka uu kala go'an lahaa daawo ugu dambeysay.
Imisaa jeeraad isbitaal geyseen?
Laba goor aan geeyey. Mar mar waan la abreeshimay, haddana waan kusoo celinay, waxay dhaheen waan falaashi lahaynay, beebkaa kala go'ay.
Marka ilaa ay hadda daryeelka caafimaadeed u raadinayseen, qarash intee dhanaa idinkaga baxay?
Labaa ku baxda, 2 milyanaa ku baxda. Muslimiinta kheyr Allaha siiya, dhaartaa waa i garab qabteen, Ilaahay aqraha ugu meel qabta.
Warbixintii ugu dambeysay markaad isbitaalka geyseen, dhakhaatiirta maxay idiin sheegeen in xaaladiisa gudaha waddanka wax looga qaban karo iyo qarashka ku bixi karo?
Qalliin kale in loo baahan yahay noo sheegeen, haddana beebka uu kala go'an yahay. Qof qof isdhowraayo xis haya ma, laakiin aniga waxaan san jeclaan lahay, muslimiinta aan ka codsan lahay inay iga quusiyaan oo meel kale ay ii geeyaan, istaal Nairobi aan ahayn ay igu qaadaan, anina iga sabar siiyaan. Waa agoon, aabihii soonka hadda ay la toddobuu aasan.
Carruur kale oo kuu joogta miyaa jirta?
Caruur kale asaga unbaa agoon, laakiin kuwa kale hadda aabahood wuu joogaa.
Waa imisa?
Waa afar.
Waxaa ii muuqda wiilka inuunan xasiloonayn, uu dhaqdhaqaaqiisa badan yahay, aad u cabaadaya. See waaye, ma gacan qaadaya?
Wuu gacan qaadaha, wuu gacan weli markuu baahdaa ugu daran.
Hooyo wax dhashaa tahay, xanuunka wiilkaaga culays intee dhan kugu hayaa?
Culays way dhaaftay, culays way dhaaftay, culays way dhaaftay. Aan naftinkay stress aan ku qaada, anaa uu ku xanuunsada oo qalbigay uu sisi uu yahay. Waxaan codsan lahaa inay muslimiinta haddana shalayba ay kaya caawiyaan, haddana ay igu soo caawiyaan, ay wiilka meelaha Nairobi aan ahayn haddana ay igu qaadaan, ay iga quusiyaan, ay iga sabarsiyaan, haddana aan u rabo.
Waxaa ii muuqata inaad qiirootay, waa maxay sababtu?
Sababta waxaa waaye asagana wax u jooga mala, anina wax ii jooga hadda Ilaahay baa na garab hay, laakiin hadda noo taagan oo family ahaan ma jirto.
Nambarkaaga ciddii doonaysa inay ku soo caawiso ama kula soo xiriirto, halkay kaala soo xiriiri karto ama wax lagugu soo gaarsiin karo?
Lambar telefoon waan haystaa, 0703386069.
Aad u mahadsantahay hooya, waan kaaga mahadcelinaynaa. Insha Allah wiilkaagu waa caafimaadaya.
Kheyr Allah siiyo muslimiinta shalayba ay garab qabatay, haddana waxaan rabaa inay iga soo quusiyaan.